Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga.
Sanad ka hor ayay ahayd markii shirkadda diyaaradda Daallo Airlines ay xayeysiin u sameysay app-keeda iyo website-ka oo la shaaciyey in dadka safarka ah ay si toos ah uga iibsan karaan tikidhada lagu raaco diyaaradda. Waxaa xilligan soo baxaya cabasho ka imaaneysa macaamiisha shirkadda, waxayna arrintii ugu dambeysay qabsatay koox safar ahayd oo si online u iibsaday tikidhka shirkadda Daallo Airlines. Rakaab ka badan 15 qof oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi ayaa la kulmay xaalad aysan filayn markii ay Khamiistii 17-ka bishan Oktoobar ay gaareen garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyagoo kusoo jeeda magaalada Muqdisho. Waxay tageen garoonka iyadoo cidlo ay yihiin xarumaha shirkadda Daalo ee dadka safarka ah loogu adeego. Kadibna waxaa loo sheegay in uusan jirin wax duulimaad ah oo shirkaddu samayso xilliga ugu qoran tikidhada ay online-ka ku iibsadeen. Fariimo ay dadkii arrintaasi ku dhacday baraha bulshada soo dhigeen ayaa dhaliyey falcelin ku saabsan khaladka heerkaas gaaray iyo dhibaatada haysata tikidhada sida online-ka ah loo iibiyo ee shirkadda Daalo. Maamulka shirkadda Daallo Airlines ayaa la sheegay in ay la hadleen qaar ka mid ah dadkii arrintan ku dhacday, balse iyagoon bixin wax cudurdaar ah ay u sheegeen in ay dib ugu celinayaan qarashkii ka baxay. Daalo oo ah shirkadda diyaaradaha ugu weyn Soomaaliya waxay mar kale sanadkan ku guuleysatay in ay noqoto shirkadda keliya ee dadka Soomaalida ah xajka u daabulaysa. Waxaa la xusuustaa in qaar ka mid ah xujayadii sanadkii hore ay ku dhibtoodeen sidii loogu soo celin lahaa oo wakhti badan ku xayirmeen dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa rajo badan laga qabay sannadihii dambe in ay shirkaddu samayso horumar markii inta badan saamigeeda la wareegeen shirkadda ugu weyn isgaarsiinta dalka ee Hormuud, balse waxaa muuqata in aysan weli xalin karin dhibaatooyinka yaryar ee la xiriira nidaamka tikidhada looga iibsado, halkii ay ka hiigsan lahayd lana tartami lahayd shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah.